Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $15,000 ku wareejiyey guddiga dhismaha wadada aada Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho, taasoo xildhibaanku uga qayb qaadanayo dhismaha wadadan oo la rajeynaya in mardhow la bilaabo. Munaasabad kooban oo lacagtaas lagu wareejinayay waxaa kasoo qaybgala maamulka gobolka Karkaar, maamulka wasaaradda waxbarashada magaalada Qardho, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho, xubno ka tirsan dhismaha guddiga wadada Jaamacadda Bariga Afrika, odayaasha dhaqanka iyo ganacsato. Ugu horeyn, Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye oo madasha ka hadlay ayaa sheegay.
Farxad bay ii tahay inaan maanta doorkayga ka qaato. Runtii waddadu waxay wax ka taraysaa bilicda magaalada, magaaladay qurxinaysaa. Sidoo kale in magaaladu fido oo horey u socoto ayay ka qayb qaadanaysaa. Jaamacadda oo muhiim inoo ah oo xarunteena waxbarasho ah ayay iyaduna u sahlaysaa ardadu inay si sahlan ku gaaraan iyo macallimiintuba. Annagoo intaas iyo in kaloo badanba tixgelinayna, waxaan maanta ku bixinayaa anigu $15,000 oo intii tabarteedu noqotay ah. Cid kasta oo deegaanka ah ama ummadda Soomaaliyeed, waa sadaqa tujaariya oo weligeed jiraysa. Qofku isagoo dhintay, isagoo nool bay u soconaysaa. Qofkii mara, qofka soo adeegsada, qofkii ay safarkiisa u sahashaba xasanaad baa laga helayaa. Cid kastoo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka qayb qaata, waa sadaqa tujaariya oo miisaanka xasanaadka iyo adduunkaba ku anfacaysa.
Qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgala munaasabadda oo isugu jiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ganacsato, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyaro ayaa si wadajir ugu mahadnaqay Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye, waxayna sheegeen inuu markasta ka qayb qaato baahiyaha ka jira deegaanka.
Si gaara marka xildhibaanka waxaan rabnaa inaan ugu mahad celino uguna duceyno, sidoo kale aan uga mahad celino wadada quruxda badan iyo sunnaha uu noo furay, oo cid kasta oo isaga ka dambaysa insha Allah aan rajayn doono inay bilow fiican noqon doonto.
Aad iyo aad baan Xildhibaan Axmed iyo tiimkiisa ugu mahad celinaynaa, waana ku faraxsantihiin, waana ku faraxsannahay, waana wax qiimo leh oo aad kusoo kordhiseen laguna dayan karo degmadeenii markaad intaa kusoo kordhiseen.
Xildhibaanku wuxuu insha Allahu inuu ku wareejin doonaa oo waddada ugu deeqay lacag gaaraysa $15,000, inaan markaa insha Allahu kala wareegno una ducayno. Inta kale oo Ilaahay wax siiye oo wax bixin kara na waxaan ka rajaynaynaa inay ugu noqoto maaragtay kutayasho oo aynu dalkeena iskaa wax u qabso.
Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye oo contribution aada u qiimo badan ka geystay waddada tan. Xildhibaan dee waa nin ganacsada ah oo dee ganacsina waddanka ku leh, awalna maaragtay contributionno badan looga bartay. Marka waxaan leenahay niyahow, mar walba khayr Allaha ku siiyo, maalkan Allah kuu barakeeyo.
Haddii xildhibaanku wuxuu ka mid yahay xildhibaanadii aan Qardho ku doorannay, marka uga mahad celinaynaa in magaaladii laga doortay uu maaragtay maanta wax ku soo celiyo, anigoo ka warqaba haddii horena inuu maaragtay wax badan maaragtay ugu soo celiyey.
Waa arrin isagu keligii garta weeye. Waa runtii lacag mug ah oo aada u fiican weeye, $15,000 ah.
Maasha Allah, Allaha barakeeyo. Sida la sheegay haddee waa xildhibaan gundhi kaleoo ganacsina waa u weheliyaa, laakiin annagu kolley waa haddee contribution waa ka qayb geli jiray, laakiin waa fiican tahay tiisu. Hadda waa lacag badan wey runtii marka la fiirsho nin hadda shaqaalaha oo magaciisiya aad iyo aad geesinimo weyn wey runtii. Allah barakeeyo. Kuwa hore oo runtii uu ka qayb galay markii uusan hadda taa jooginna waa ogaayo arrimaha khayriga, runtii waa nin aad iyo aad ugu dadaala.
Axmed Daad waxaan leeyahay meeshaad ka soo bixisay wax ka baraka badan Allaha kuu geliyo.
Xildhibaanka lacagta 15-ka kuna ugu deeqay waxaanu leenahay bedel khayr qaba Ilaahay ha siiyo.
Wuxuu noo bilaabay wax fiican buu bilaabay oo guddigii qoladii guddiga ah waa naga farxiyey.
Taakulada uu ku bilaabay waddadaas Allaha kugu liibaano waan leenahay. Degaanka oo dhan baa kugu liibaanay, Allaha ku liibaano, adduun iyo aakhiro Allaha kugu liibaano.
Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye oo contribution aad iyo aad u qiimo badan oo shaqsiyan qof keliya, yacni qof dadaala mooyaane aan qof keliyihii aad ay u yar tahay inuu bixiyo qiimaha intaa tiro la-eg. Runtii xildhibaanka waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, xildhibaan.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha gobolka Karkaar, Siciid Maxamed Faahiye.
Lacagtan uu ina ku wareejinayo Xildhibaan Axmed Daad oo uu kaga qayb qaadanayo waddadan jaamacadda tegaysa, runtii waxaan leenahay Allaha barakeeyo, miisaankiisa xasanaadkana Allah ugu daro. Ummadda kale oo ma garanaysaa, ama sida la sheegaya xildhibaan ha ahaadeen ama ha ahaadeen ma garanaysaa ganacsato ama ummadda kale oo deegaankan dhulatay, cid kasta oo ka qayb qaadanaysana waa u furan tahay.
Siciid Muumin Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Qardho.